Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, goobihii lagu dagaalamay oo ay ku dagaalameen ciidanka SSC Khaatumo ee difaacanayo deegaankooda iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, ayaa haatan lasoo warinayaa in meydadka ciidamada maamulka Somaliland lagu arkay duleedka Laasacaanood, iyaga oo dhurwaa halkaasi uu ku cunay. Furimaha dagaalka ee galbeedka magaaladaasi dhurwaa ayaa waxa uu ku cunay meydka ciidamo ka tirsanaa kuwa Somaliland ee halkaasi kula dagaalameen ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay dib u celiyeen oo ay fashiliyeen weerarkii ay soo qaadi rabeen. Saraakiishani ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in halkaasi meydadkooda ay uga carareen ciidamadii kale ee maamulka Somaliland kadib dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Saraakiisha jidda hore ee dagaalka ku sugan ee SSC Khaatumo ayaana sheegay in meydadkaasi keliya ay ku garteen darayska ay xirnaayeen ciidamada oo goobtaasi lagu arkay, iyada oo sidoo kale la sheegay inta badan in jirkoodii uu dhurwaa cunay ciidamada maamulka Somaliland. Laasacaanood duleedkeeda dagaalkii ugu xooganaa ayaa dhowaan ku dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo ciidanka maamulka Somaliland weli qaar ka mida ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde, halka inta badan duleedka Laasacaanood ay si buuxdo gacanta ugu hayaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Magaalada Laasacaanoodna muddo 2 bilood kadib kacdoonkii ka bilowday Laasacaanood waxaa ka talinayaa shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda. Maamul goboleedka Puntland ayaa mar kale war ka soo saaray magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed in uu noqdo ergeyga arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan magacaabo ergeyga Somaliland, iyada oo dagaal in ka badan 2 bilood uu ka socdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka koobnaa lix qodob ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada Xasan Sheekh uu qaaday ay u muuqato dhayalsi iyo hoosu dhigid baaxadda culayska mushkiladda Laasacaanood ka taagan iyo gudasho la'aanta waajibaadkeeda dastuuriga ee difaacidda shacabka Sool. Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegtay in magacaabista ergeyga Somaliland ay muujinayso walwal iyo shaki in dowladda federaalka ahi garsoor iyo dhexdhexaad aysan ka noqon karin colaadda Laasacaanood iyo qadiyadda laysku hayo. Arrintani waxa ay dhinac marsan tahay tabashooyinkii dheeraa ee dadka reer Sool iyo go'aankoodii ay caddeeyeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa ugu baaqday xukuumadda dowladda federaalka in aysan dhinac u xaglinin uguna darin xaaladda murugsan ee ka taagan Laasacaanood iyo gobollada SSC Khaatumo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in colaadda Laasacaanood ay keentay barakaca in ka badan 200,000 oo shacab ah, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Puntland ayaa sheegtay in hadallada dhiilada leh ee kasoo yeerayo qaar ka mida madaxda sare ee xukuumadda federaalka iyo eedaynta garaadada ee dusha laga saarayo waa hoggaanka dhaqanka gobollada SSC ee arrinta Laasacaanood in la joojiyo, raaligelinna laga bixiyo. Dowladda Puntland waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool si nabad loo helo, dadka reer SSC-na loo ogolaado in aayahooda go'aan ay ka gaaraan iyaga oo xor ah. Waxaa ugu dambayntii loogu baaqay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo beesha caalamka, inay sii labalaabaan gurmadka iyo dadaalada bini'aadantinimo ee lagu garab istaagayo dadka ku waxyeeloobay colaadda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoostago ee gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in isaga uu u diray deegaanada maamulka Somaliland.
Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa goor dhoweyd ku guulaystay in ay gacanta ku dhigaan laba gaari oo u socday saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ahaa noocyada xamuulka ah.
Labadan gaari ayaa baaritaan kadib waxaa laga helay hubkii iyo rasaastii ugu badnayd oo loo waday gudaha saldhigga Gooja Cadde. Labadan gaari waxay noqonayeen gurmadkii ugu horreeyey ee soo gaara ama loo diro Gooja Cadde muddo 3 toddobaad ku dhow oo aysan helin wax gurmad ah, islamarkaana ay nolosha ku dhibaatoonayeen. Gurmadkan waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu fiirinayey in wax gurmad ah uu geli karo gudaha saldhigga Gooja Cadde, kadib dalabaad xaddhaaf ah oo ay dirayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha ciidamadan ku go'doonsan Gooja Cadde ayaa Muuse Biixi iyo xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan Hargeysa waxay sheegeen in wax gurmad ah aysan u tegi karin, balse rag uu ka mid yahay Saleebaan Gaal oo ay la soo hadleen saraakiishu ayaa ku calaacalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, in ciidamada uu ka soo saaro gudaha saldhigga Gooja Cadde amaba in uu si toosa u qaato go'aanka ah in uu ciidamada gurmad iyo waxyaabaha agabka nolosha ah gaarsiiyo. Markii ugu horreysay ayaa labadan gaari oo hub iyo rasaas u sida ciidamada ku godoonsan gudaha Gooja Cadde loo soo diray, waxaana uu Muuse Biixi ku tuseeyey Saleebaan Gaal iyo xubnaha kale haddii gurmad la gaarsiin karo iyo haddii kale, iyadoo hadda dhagahooda ay ku dhacday in gebi ahaanba labadaas gaari hubkii saarnaa iyo saadkii u saarnaa ciidamada SNM gacanta lagu dhigay, ayna si toos ah u heleen uuna saad u noqonayo iyo gurmad ciidamada xaq u dirirka SSC. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay fariin toos ah oo la gaarsiiyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo xubnaha kale ee ka ag shaqeeya. Waxa keliya ee hadda u haray islamarkaana laga sugayana waxay tahay inay qaataan go'aan walba oo ciidamadooda ay kula bixi karaan. Hogaamiyaha maamulka SNM ayaa garan la si uu ciidankiisa ula baxo, waxaase loo arkaa in uu qaadan karo hal tillaabo oo ah in odayaal dhaqan oo go'aankaasida uu u soo diro dhankaasi SSC, islamarkaana marka ay tagaan tuulada Oog ay ku dhawaaqaan ciidamadooda inay la baxayaan oo loo sii daayo, wadahadalna ay ogol yihiin ciidamada ay kula baxaan, taas oo dhici karta in odayaasha iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbaante ay aqbalaan marba haddii ciidamada la saarayo. Balse xilligan qaar ka mida saraakiisha xaqudirarka SSC ayaa waxay u arkaan in aysan sharci iyo wax u bannaan toona ahayn in ciidamadan iyagoo hubkooda iyo saadkooda wata ay la baxaan, maadaama dagaal qaraar ay galeen ayna burburiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna ku sheegayaan tillaabo walba oo ay ku qaataan go'aanada la xiriira in deegaanadooda ay ka baxaan iyagoo hub wata inay dirayso fariin ah in gebi ahaanba Somaliland wax dhibaataha aysa gaarin. Balse saraakiisha ayaa dalbanaya in hubka iyo saadka iyo saanada ciidankaba ay iska tiriyaan, islamarkaana iyaga oo keligood ah ay deegaanka ka baxaan. Waxayna taas diraysaa fariin ah in Somaliland gebi ahaanba ay ku jabtay dagaalka ay ku gashay deegaanada SSC iyo sidoo kale dhibaatada rasmiga ah ee aagagaas ay ka geysatay. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa iyagoo ku sugan jiidaha hore iyo furimaha dagaalka waxay inta badan sahan u diraan meelo kala duwan, iyadoo sahankan uu baadiyaha galo, qaarna wadooyinka ay maraan. Ciidamo sahana ayaa gacanta ku dhigay labadan gaari, balse ma jirin wax shakiya oo gaariyaashan ay ka qabeen, maadaama sida xamuulka loo soo raray shiraacyo roobka looga xijinayana lagu soo xiray. Waxayna u sheegeen inay yihiin gaadiid xamuula oo nolol maalmeedka bulshada ka shaqeeya, islamarkaana tuulooyinka kala duwan siyaabo gaargaara alaab u geeya. Waxay ka dalbadeen in ay marka hore wada tagaan saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse inta aan saldhigga la gaarinba waxaa la geeyey halka furimaha dagaalka ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Baaritaankii halkaas loogu sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay wadaan, taas oo keentay in gebi ahaanba ciidamada xaqudirirka SSC ay la wareegaan hubkan iyo gaadiidka wadayba. Dhalinyarada waday ayaa qaybtood waxay ku doodeen in gaadiidkooda uu kiraysnaa oo uu yahay gaadiid shacab, balse Somaliland aysan lahayn. Waxaase la weydiiyey waxa ay ka macno dhigan tahay in deegaanada SSC hub iyo saanad ciidan ay usoo raraan, islamarkaana ay lacaga ku qaataan laynta, barakicinta iyo duqeynta bulshada SSC, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo loo sheegay in guud ahaanba beesha Isaaq aysan ku kala duwanayn islamarkaana isku diidanayn dhibaatada ay ka geysanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana lagu sheegay inay tahay mid aan loo aabayeelin, islamarkaana noqonaysa arrin saameynteeda leh.
Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa u muuqda in waayihii dambe ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen gurmadyadii kala duwanaa ee u socday dhankaasi Gooja Cadde, taas oo niyad jab xoog leh ku noqonaysa hogaanka Somaliland ee iyo xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaanba beesha Isaaq oo isku raacsan dagaalka laga ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay taasi ka dhigan tahay in gebi ahaanba dhibaato walba iyo dagaal walba oo ka dhaca dhankaas iyo duleedka Laascaanood ay Somaliland uga sii darayso xaaladeeda, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin iyo xubnaha saraakiisha ay ku sugan Hargeysa oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe waxay si toosa u xaqiiqsadeen in ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde laga samro, islamarkaana loo aqoonsado sida ciidamo la duqeeyey, la baabi'iyey oo dhammaantood geeriyooday oo kale, marka la fiiriyo inaysan hayn wax tab ah, wax siyaasada iyo wax xeelad ah oo ay kusoo badbaadiyaan. Waxaase rajo ka qabay Saleebaan Gaal iyo xubno kale oo ka tirsan odayaasha guurtida isku magacaabay ee maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayay ku qasbeen in gurmad uu u diro, balse iyaguna maanta waa ay xaqiiqsadeen in halkaas dadka ku jira wax gurmada uusan gaari karin, sidoo kalena aysan lahayn waddo ay ka baxaan, ayna xaaladdu ka dhigan tahay in ay tahay Ilaahay ha soo badbaadiyo, annagu waxba uma qaban karne. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa Muuse Biixi Cabdi u sheegay inuusan seexan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib marka uu arkay xaaladda adag ay wajahayaan ciidamada SNM ee ku sugan gudaha deegaanada SSC, si gaara saldhigga Goojacadde. Waxauna ka dalbaday Muuse Biixi Cabdi iyo xubnahan kale ee saraakiisha ah in gurmad dhan walba dadka loo sameeyo. Muuse Biixi ayaase u sheegay inuusan jirin wax gurmada ay samayn karaan oo ay diideen, balse aysan garanayn gurmadka ay samaynayaan nooca uu noqonayo. Hogaanka sare ee SNM ayaana hadda ka niyad jabay in gebi ahaanba ciidamada ku sugan Gooja Cadde ay u helaan qaab lagu soo badbaadiyo. Waxaa xoguhu tibaaxayaan in ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal hadda uu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo uu odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq kula kulmayo, islamarkaana uu kaga dalbanayo inay tagaan tuulada Oog, ayna halkaas kaga dhawaaqaan xabad joojin iyo in ciidamadooda ay la baxayaan oo wadahadal ciidamada siday ula bixi lahaayeen ay ka dalbadaan garaadada beesha Dhulbahante. Saleebaan Gaal ayaana odayaashan u sheegay marba haddii beesha Dhulbahante loo sheego ciidamadan in ay baxayaan, in muhiim ay tahay inay aqbalaan, islamarkaana ay u badan tahay inay soo dhoweynayaan, wixii kaloo shuruuda ay ku xidhaanna Somaliland ay u fulinayso. Wuxuuse Saleebaan Gaal u sheegay odayaasha in mar dambe Muuse Biixi uusan dhabar jibin doonin, islamarkaana isagu uu qaadanayo go'aanka ah guud ahaanba wadahadalladan iyo qaabkii ciidamadan loo soo badbaadin lahaa, taasoo ka dhigan haddii maalin xaaladdu ay maraysay ciidamada SNM in ay duqeeyaan magaalada Laascaanood, maanta xaalkoodu waxa uu marayaa see uga baxnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ka dhigan jabka ugu xooganaa ee soo gaaray iyo sidoo kale culayskii ugu badnaa oo si walba usoo afjaray dhinacyada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana u muuqata in hadda ay si toosa ugu dabaaldegayso leyrta xorriyadda. Xogaha rasmiga ah ee deegaanka, isbedelada kala duwan iyo jabka maamulka SNM iyo guusha iyo farxadda iyo baraaraha dadka xaqudirirka SSC.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.